Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee qaybtan waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dagaal qaraar oo dhex maray ciidamo ka wada tirsan Puntland, kuwa ka soo baxay furimaha oo ka gadoosan mushaar la'aan, iyo sidoo kale ciidamada PMPF ta Puntland ayaa dagaal ku dhex maray Ex Control Boosaaso, iyadoo halkaa uu ka dhashay khasaare. Xaaladdu hadda waa sidee? Khasaaraha waa intee ayuu la egyahay ka dhasha dagaalkan? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Ma la xiliyay arrintan? Xaaladdusa hadda waa sidee? Qodobada kale waxaa ka mid ah xilli maalintii saddexaad ay xabsi ugu jirta dowladda Soomaaliya Sacdiyo, gabar lagu magacaabo Sacdiyo Bajaaj, oo ahayd hooyo da'yar oo mooto ku xamaalanaysay, ayaa hadda waxaa arrintan ka dhashay kacdoon weyn. Meel kasta ayaa loogu baaqayaa dowladda in gabadhaasi xirnaashiyaheeda uu fadeexad ku yahay taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Sheekh Shariif ayaa habeenkii xalay ahaa qaada tillaabo weyn, iyadoo reerka gabadha uu lacag ku wareejiyey iyo sidoo kale tillaabooyin kale. Waxaan soo gudbinaynaa xogta iyo codadka la xiriirta Sheekh Shariif iyo dhacdada uu sameeyey. Arrimo kalena waan idiin haynaa oo si guud xaaladda waddanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ka socda ah, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo xaaladda Boosaaso iyo soo noqnoqoshiyaha ciidamadan ka cabanaya mushaar la'aanta. Dhowr jeer ayay xirteen waddadii iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan. Shacabkiina waa u dhiban yihiin, iyagiina waa dhiban yihiin. Marka arrintan maxaa u xala? Aragtidaada ka dhiibo. Sidoo kale gabadha hooyada da waa dhallinyarada ah ee loo xiray maxaad u hadasha darteed, maxay ka dhigan tahay xarigoodu? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, ugu horreyntii dagaal qaraar ayaa saaka gelinkii hore ama xilliyadii hore ee saaka waxa uu ka qarxay kantaroolka bari ee Boosaaso, Ex Control, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan Puntland. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada PMPF tu ay ku baxeen ciidamo ka soo gadooday furimaha, kadib markii 6 bilood wax ku dhow mushaar aan la siin, kuwaasi oo maalmahan ama labadii maalmood ee lasoo dhaafa ay u xirnayd halkan maanta dagaalku ka dhacay. Ciidamada ayaa fooda isgeliyey, iyagoo kuwii gadoodsanaa iyo kuwii PMPF ta ee ku baxay uu dagaal dhex maray. Dagaalka ayaana noqda mid qaraar, iyadoo la sheegayo in khasaaraha ka dhasha dagaalku uu gaarayo ilaa iyo dhimashada saddex askari, inkastoo ay ka badan karto. Ilaa iyo haddana aan xaqiiqo weyn loo hayn, laakiin wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya dagaalkaas waxa uu sheegayaa in dagaalka uu ka dhashay khasaare saddex askariya oo dhinacyadii dagaalamo ah. Ciidamada gadoodsanaa ayaa la sheegay inay ka itaal roonaadeen ciidamadii PMPF ta ee howlgalka ku qaaday, iyadoo markii dambena ciidamo kale oo gurmada ay goobta yimaadeen. Laakiin ugu dambeyntii hadda halkee ayay wax marayaan? Wararka aan helayna ayaa sheegaya in Ex Control Boosaaso ciidamadii ku sugnaa hadda si rasmi ah waddada aysan u furin, laakiin kadib markii dhinacyo hor leh oo ganacsato leh oo yacni mas-uuliyiin kale leh ay ku baxeen, ciidamadii dagaalamo la kala qaaday, waddadii hadda waa furan tahay oo gaadiidka ku xayirnaa maalmahan hadda si caadiya ayay u mareen, sida aan kasoo xiganay dad nala hadlay oo ka mid ahaa dadka waddadan maray. Sidaa daraaddeed hadda waddadu waa la mari karaa oo waa caadi, waa fureen ciidamadii gadoodsanaa, laakiin si rasmi ah uma fureen waddada, balse waxa ay yacni tixgeliyeen codsiyadii uga yimid dadkii ergada ahaa ee u yimid. Ciidamadu waxay sheegeen inaysan weli ka qancin dhanka dowladda, iyagoo tilmaamay in dhowr jeer ballamo lala galay islamarkaana looga baxay. Sidaa daraaddeed ilaa iyo wax cad, yacni si cad mushaarkooda meel loogu saaro, aysan si dhaba waddada u furayn, laakiin hadda tixgelinta ay sameeyeen ay tahay codsigii uga yimid dadkii ergada ahaa ee dhinacyada dhexdhexaadiyey. Dhinaca kale, ganacsato dhexdhexaadinaysa ciidanka iyo sidoo kale ciidankii kale ee dowladda ayaa door muhiima ka qaada dejinta xaaladda. Ganacsatadan ayaana labada dhinac yacni ku kala qanciyey in ciidamada ay kala qaadaan, arrintaana la geli doono, dad kuwa mushaar la'aanta ka cabanayana arrintooda la xalli doono. Marka xaaladdu hadda waa degan tahay, laakiin ciidamadii ayaa weli kantaroolka meelaha u dhow jooga, iyadoo ay suuragal tahay in mar kale ay waddada xirtaan. Haddaba saaxiibayaal, ciidamadan cabashada samaynaya maxay ka cabanayaan? Horta waxaan isla daawanaynaa bal kelimad, yacni kelimado kooban oo ay hore warbaahinta ula wadaageen iyo sidoo kale cabashadoodu waxa ay tahay.
Annagu waa ciidamada daraawiishta Puntland, gaar ahaan guutada labaad ee fadhigeeda iyo Cawsane. Saaka waa aragtaan, ciidamada Puntland waa fayshan yihiin dhammaan daraawiishta meel kasta ay joogto. Waxaan u faylay, waxaanu ka soo degnay Calmiskaad, sanad baanu saarayn, 3 biloodna Cawsanaan deganayn, 4 bilood ciidamada Puntland oo daraawiishtu ma ay arag mushaar. Waxay saaka u fayshan yihiin oo u gedaysan yihiin waa mushaharkoodii iyo xaquuqdoodii bay ka hadlayaanin.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni waxaan u sheegaynaa, annagoo ka hadlayna afka daraawiishta ciidamada Puntland, adigoo madaxweyne xaaladaha la socda, daraawiishta cawsooyinku soo gaadheen meel kasta ay ka howlgaleen. Maanta bishu waa 12, 12, 4 bilood mushaar maanu arag. Dadka askarta ciid baa ku soo galay. Nin walba wuxuu leeyahay ehel iyo carruur iyo hooyooyin buu ka yimi. Intaanu dul qaadana ciidamadu ma dul qaadanayaan.
Xilliga lagu jiro la garanaya.
Xilliga lagu jiro waa garanaysaa, waad og tahay. Geela waxaa loogu heesaa hagoogana Cali baa hirkaagale adna hawshaan halaamadu helay. 4 saac, 24 saac haddii aan mushaarkooda loo soo deyn, annagu ku hadlayn afka daraawiishta, wixii ka dhaca Puntland mas-uul kama nihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Day day day. Cali waa Ku dar Cali.
Raxiim. Annagoo ah guutada labaad, annagoo ah guutada labaada oo joogna Cawsane, waxaanu ka hadlaynaa xaquuqdii aanu lahayn oo ka yimi ciidamada aanu nahay Calmiskaad.
Xuquuqdaas maxay tahay? Xuquuqdaas maxay tahay? Ka hadlaysaa?
Xaquuqdaasi waa mushaharkayagii.
Mushaharka oo dhan.
Mushaharkii iyo caafimaadkii.
Mushaharku muxuu yahay? Intee dhan yahay mushaharka?
Askarigu wuxuu ka hadlaa wuxuu xaq u leeyahay.
Mushaharku intee dhan yahay ka hadlaysaan?
4 bilood baa naga maqan oo mushahara. Waxaanu nahay guutooyinkii ka yimi Calmiskaad sanadka ka dagaalamayey. Wax dhintay iyo wax dhaawaca baanu dhex joogi jirnay. Dhaawac iyo dhimashaan dhex joogi jirnay, xag maskax ahaaneed iyo xag jira labaduba u dilana. Waxaa ka mas-uula wixii ka dhaca haddaanu weyno 24-ka bisha, 13-ka, 13-ka. Maanta bishu maxay tahay? Maanta 13. Maanta waa bishu waa 12. 13-ka bisha badin maayo anigu. Waa 12-ka bisha haddaanu weyno, ama jimcaha ahaato, maalin ba sheegi maayo. Haddaanu weyno wixii ka dhaca Dani baa ka dusha ku qaaday mas-uulka ah.
Ku dar su'aal, ku dar su'aal, ku dar.
Anaa ku daraya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay laga yaabo horta. Nabigeena Maxamed ah ku salino.
Calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan nahay mujaahidiintii ka soo dagaalamay Calmiskaad.
Okay.
Horena uga dagaalami jiray buraha Calmagow iyo meel kastaba oo ciidan dagaal ka jiro.
Waa saas.
Waxa weeye waxaanu ka soo degnay 12aad baan aaminsanahay haddaana meel sheegin. Waxa weeyaan, waxa weeye raggaani waa raggii saaxiibkoodoo dhintay ka yimid, oo saaxiibkooda dhaawaca buurta kala baxayey, oo sida qoriga akaha kor kor isugu dhiibayey, sidaa isugu dhiibayey, cashi saa u saarayey, oo afar kor fuulaysay, afarna hoos fuulaysay, afarna dhexda tegaysay, oo ninka keliya saa loo saaray, inta kalena dabxir u taagnayd oo ay dabxiraysay, oo hoobiyuu ku socday, oo qorigii magaca lahaa muxuu ahaa, marufluhu ku socday, oo xaaladdu xumayd, muxuu ahaa qorigii magaca lahaa? Jabshihii iyo kii kale muxuu ahaa? Shaashuudar maa kii?
Iforka, iforka, iforka.
Haa, iPhone. Marka intaasoo dhan ka nimaadno, intaasoo dhan marka nimaadno, madaxweynaha Puntland bishii saddexaad oo sanadkii hore ballan aadaanu lahayn, ballantii aadkaan lahayn dhar jaalu noogu xiray cayaar cajiib ah. Waxa weeye inaan Calmiskaad bannaynay ahayd, waa soo bannaynay. Waxa weeyaan Daacishtii waxna waa laynay, waxna waa qaban. Nabad weyn baa lagu joogaa oo hadda saacaddan lagu marayaa Calmiskaad. Annagoo intaa maxaan ku dhahay ta soo qabanay oo wiilashaan dhiig dhagahooda hoobiya ka dhacayo, oo dig iyo qarax ka dhacayo, oo wax walba ka dhacayaan, oo saaxiibadood ka yimi, oo saraakiishooda ka yimi, oo jananadooda qurxoonaa ka yimi. Waxa weeyaan goortay saa u soo degeen oo la rabo in la yidhaahdo hambalyo, oo madaxweynuhu inuu u yimaado, oo maxaan ku dhahay soo dhaweeyo, oo bilad sharaf siiyo, oo dalacaadkiina dalacaad siiyo, oo lama wada dalacsiin kara wixii dalacaad dalacaad siin lahaa, oo maxaan ku dhahay au soo dhaweyn lahaa, au kaga hortegi lahaa meesha la yidhaahdo Balidhidin ama maxaan ku dhahay Timirshe, oo kaga hortegi lahaa inuu inta maxaan ku dhahay xoogaagiisa iska qaato inuu Xamar aado, oo maxaan ku dhahay to dal shisheeye iyo dalaan lagaba rabin au aado.
Ama Turmutaaye.
Dee waxa weeye nama qabato. Haddeer digtiiyo qaraxii baa weli dhagahayaga ka qaylinaya, saasaa qiic uga baxaya dhagahayaga, maskaxdaana garaacaysa. Waxa weeye haddeer tababar gala, wiilal yar inaa xidiga nagu soo siiyo yaa tababar gala. Dee mana qabataa horta? Adduweynaha ma qabataa? Xaquuqda waa la helaa, xaquuqda waa la helaa ama waa la waaya. Dawladdu lacag waa waayi ka dhaaba hadday doonto, laakiin dhibtii aanu soo marnay iyo waxaana haysta iyo xaaladaha jira awgood, annaga madaxweynuhu noomana imaan, cid nooma soo dirin, ma hayno hambalyadiisi, ma hayno dalacaadiisi, ma hayno maxaan kuna mushaharkii, ma hayno. Inaan lacag naloo ku daro taayadii xoogaagu waa yar yahay aan nagu badiyo baan raadinayno. Ballanteedaa waxay ahayd markuu Tababarka ciyaarta noo xiray waxay ahayd wixii maxaan ku dhahay Calmiskaad banaynteeda iyo Daacish laynteedana idin.
Tuta ma hayno.
Waa hagaag saaxiibayaal, dhinaca kalena maalintii saddexaad magaalada Muqdisho waxaa xabsi ugu jirta dowladda Soomaaliya.
Sacdiye Macalin Cali oo Sacdiye Bajaaj ku caana, islamarkaana ahayd hooyo dhallinyaro ah oo ku xamaalata mootada saddex lugaaleyda ee bajaajta loo yaqaan, waxaa la xiray iyada oo kacdoon samaynaysa, yacni banaanbax samaynaysa, kadib markii qiimihii shidaalku ganacsatadu ay cirka geeyeen. Hore waxaa loo xiray dhallinyaro iyada ku xirfad ahayd oo iyaguna darawallad mooto bajaaj ahaa oo saddex gaaraya, iyadaa ku afara. Marka kacdoon weynaa ka dhashay arrintan, iyadoo tan iyo xilligii la xiray gabadhan dowladda loogu baaqaya inay iska sii dayso, maadaama ay qof haweenana tahay, ilmo yar oo ay nuujinaysa ay kasoo tagtay, ciddeedii ay u shaqaynaysay, xilli ciida loo dhow yahay, carruurteediina ay dayacan yihiin. Sidaa daraaddeed baaqyadaa isdaba joogga aha dowladda loo diraayay. Madaxweyne Xasan Sheikhaana la leeyahay: madaxweynow, adigaa shalay markii aad bannaanka joogta ku cabanayay xurriyad inaan ku bannaan baxno, dastuurkaa noo ogol ee yaa nagala carqaladayn, balse maanta adigii ayaaba dhallinyaradii xirxiraya oo bajaajla maskiina oo xitaa shidaal ka cabanaya xabsi u diraya. Marka sidee ay arrintan isu qabanaysaa, Madaxweyne Xasan, shalay iyo maanta?
Dadka xirxiran in la sii daayo, dadka xirxiran sharci daray ku xirxiran yihiin, ha la sii daayo ayaan leenahay. Dowladduna waxaan leenahay ha ka timaado inay dadka khasab iyo xoog ay ku hayso. Laguma hayn karo dalkan dadkiisa, khasab iyo xoog laguma hayn karo. Sharci dadka maanta jidadka taagneed.
Guryihiinnan inku imaanaynaa, gacmahana waan ka qabanaynaa markaad amniga soo faragashataan.
Haddana qaaray xirxireen oo xirxiran, ganacsatay xireen, kuwa xataa mudaaharaadkii iyo meeshii lagu mudaaharaadaya aanan joogin ayaa xarumahoodii ganacsiga iyo magaalada laga dhaca qabtay oo laleeyahay haa waa maskaxday kala jireen oo muxuu ahay mudaaharaadkay u shaqaynayeen laleeyahay.
Hadda gabadhii waa xiran tahay weli maalintii saddexaad, iyadoo dadaallo lagu sii daynayo ay socdaan. Laakiin gabadha keliya maaha, saddex rag oo kale oo dhalinyaro ah ayaa xiran oo iyaguna reerahooda garab yacni xamaalata u ahaa oo u shaqaynaya oo biilka usoo dhicinaya. Weliba waxaa kaaga sii daran xilligan ciiddii dhowdahay ay bishu maanta 25 tahay. Ogow, raggaa xabsiyada ku jira ciid caruurtoodii iyo qoyskoodii waxay ka sugaanaya waa agabyadii ciidda ayaa laga sugaya, oo ilmihii dhigooda ahaa caruurtoodii way faraxsan yihiin maanta. Sidaa daraaddeed waa arrin culayskeeda leh. Marka dowladdu inay duruufo badan inta tixgeliso iska sii dayso ayaa qurux badan sida loogu baaqaayo. Haddaba laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa habeenkii xalay ahaa qaaday tillaabo xasaasiya oo uu arrintan yacni ku farageliyey. Sheekh Shariif dad wakiila ka ah ayaa baxay, waxa ay tageen ama u tageen qoysaska dadkan xiran ee mootaaleyda ah, iyagoo kafaalo qaaday ama shiiqu uu kafaalo qaaday, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, masruufka inta ay xabsiga ku jiraan kow dheh iyo labo, yacni lacagtii ay ku ciisii lahaayeen carruurtooda, labadaasuu kafaalo qaaday. Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa qoysaska dhalinyaradan xiran ee Sacdiye Bajaaj ku jirto oo ay booqdeen xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif hoggaanka u yahay.
Qof nolol maalmeedkeeda raadsanayo dhacsanayo ay ahayd, haddana ay nolol maalmeedkeeda dhacsan karin oo qof xabsi ku jiro ay tahay. Xabsina waa ogaan kartiin dhibka uu leeyahay iyo saameynta uu leeyahay. Marka aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo booqannay Sacdiye Macalin iyo reerkeedii guriga ay ku dhaqnaayeen oo ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho, annagoo wakiil ka ah madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Shariif Sheekh Axmed iyo xisbiga Himilo Qaran si guud. Waxaan usoo booqannay, halkaan u imaanay in aan taageero iyo garab istaag u sameyno, u muujino. Gaar ahaan gabadhu waxay ahayd gabar keliya ma ahayn, waxay ahayd masdaru dakhli iyo source of income reere ay ku tiirsan yihiin oo caruur ku tiirsan tahay oo u shaqaysa ayay ahayd. Waxay ka dhigan tahay booqashadeenna yacni inaan tusaale nool ka bixinno xadiiskii nabiga ahaa sala Allahu calayhi wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalka u gargaar hadduu gar daran yahay, sidoo kale walaalka u gargaar haddii laga gar daran yaho, madluum uu yahay. Waxaan rabnaa hal mar oo keliya oo wada jirta ama mar qur ah in aan daalimka oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dowladdiisa ahna gacanta qabanno oo dhahna waa qaldan tahay ka joog, madluumka oo Sacdiye iyo reerkeeda ahna aan garabkooda istaagno oo aan hiil iyo hoo, yacni af iyo anfaco, wixii aan heli karna aan ku garab istaagno.
Asalaamu calaykum. Maadaama aad noo imaadeen, dhibka iyo murugada aad nala qaybsanaysiin, aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin xilqaanka aad issoo xilqaanteen, maadaama gabadha ay xabsi nooga jirto. Qof nolol maalmeedkeeda raadsanayo dhacsanayo ay ahayd, haddana ay nolol maalmeedkeeda dhacsan karin oo qof xabsi ku jiro ay tahay. Xabsina waa ogaan kartiin dhibka uu leeyahay iyo saameynta uu leeyahay. Marka aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa.
Waa hagaag saaxiibayaal, mucaaradka ayaa la arkayaa inay markaan yacni bulshadii kasbanayaan. Haddii bulshada markaan ay caburis iyo cadaadis kala kulmayaan dowladda, dhinaca mucaaradka laga soo dhaweynaya. Laakiin siyaasiyow siyaasi oo dhan wuxuu siyaasiga kale kala mid yahay, markuu kursiga fuulo kuma yaqaano, inta uu bannaanka joogo ayuu weji ka samaysanayaa bulshada. Marka munaafaqada siyaasiyiinta bulshadu iyaguna ma barato, iyagana ma daayaan munaafiqnimada. Marka wax khayr la ayaa alla ka rajaynaynaa. Marka si guud xaaladda saaxiibayaal waa nuuca dowladda ayaa loogu baaqayaa inay dhallinyarada xiran sii daayaan, iyadoo hadalhayntu tahay dhallinyarada xiran. Marka suuragalnimada saacadaha soo socda in gabadha la sii daayo, sidoo kalena dhallinyarada xurriyadan u rajaynaynaa. Maxay kula tahay adiga? Maxaase dowladda ugu baaqaysaa? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biira. Waa Bashiir oo idin leh Ramadaan mubaarak.